Body fitness vocabularies, erayada ku saabsan caafimaad qabka jidhka. Maanta ma doctor baan ahay? Memehi, laakiin waa erayo af Ingiriisi ah oo ku saabsan caafimaad qabka jidhkaaga, qaabka af Ingiriisi loogu sheegi karo. Haddaan ku fahansiinahayaa iyagoo xabad xabad u kala yaalla. Soo eg: body fitness vocabularies, mise waxaa u taqaanaa body kaa doonto dhe. Body fitness vocabularies, mise waxaa u taqaanaa vocabularies? Soco weydi vocabularies. Okay, body fitness vocabularies, erayada caafimaad qabka jirka. Walk, walk, this is walk, how to walk. Walk waa lugayn. Okay, run, cararid, basaq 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 basaq. Alright, jumping, jumping, inaad boodboodo. Jumping, inaad boodboodo. Dance waa jaaski weeyaan. Okay, laakiin waxaan baqdayaa. Skip, skip waa xadhika bood. Okay, waa yahay. Bend waa qalloocin, inaad soo taabato cagahaaga, yacni inaad saa dhabarka qalloocin karto. Bend. Alright, waa yahay. Yoga, yoga, yoga waa nooc ka mid ah ciyaaraha jimicsiga, gaar ahaan qaabka jimicsiga loo sameeyo. Okay, mararka qaar aad taaban karto dhinacaaga soo adig. Waa yahay. Lift weight ama lifts weight, in miisaan la qaadqaado, ka ay Soomaalidu aad ku yaqaanaan, kadibna garba ka rarmaan. Okay, marka waxa weeyaan body fitness. Aha, walk, run, jumping, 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 dance, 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 skip, skip, bend, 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 bend. Okay, yoga, yoga, yoga. Aha, waa yahay. Lift weight, lift weight, ama soo kale waxaaba dhihi kartaa maxay? Lifts weight, kaa doonto dhe. Okay, haddaba kelmadaha noocana, tusaale ahaan qofku hadduu sameeyo walking, lugayn, walking, lugayn, walking, inaad lugayn samayso, walking, inaad lugayso, maxay keenaysaa? Dhididka kaa baxaya, qashinka kaa baxaya, cuntadii aad cunto kaa baxaysa, shaahii cabta kaa baxaya, sonkortii, cabitaankii, sharaabadii, macmacaankii, wixii aad isku gurto dhami way kaa baxayaan 90%. Aniga waxaa laga yaabaa tusaale ahaan 90%, inta ugu badan waxaa laga yaabaa had iyo jeer iyada oo mar walba hor yaallo baabuurkaygii, ag yaalla gaadhigaygii, haddana intaan parkinga iska dhigo 24 hours waan lugayaa. Dadka reer Hargeysa aan isnaqaano ama dadka reer Hargeysa aan asxaabta nahay way yaqaanaan. Mar gaadhigayga aan alaab jista mooyaane la arki maayo, la maqli maayo. Ano intaan gaadhi iska wato meel la maraya oo iska wato oo areebel hagaasa suuqaan tegaya oo xasuuno. Yani qofku waa u lugeeyo 24 hours. You must walk, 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 lugeyn. Waxaan odhan karaa waxaan ka dhexlay wax wanaagsan, waayo imika 10-kii sano u dambeeyey jirkaygu muu isbedelin xagga facially. Ina waxaa laga yaaba in yaroo gar yeesha, laakiin weji ahaan waa iska noociisi. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaas wax kale maaha, lugeyntaa ugu badan. Mostly waad lugaysaa oo kale mostly. Haddaba walk waa lugeynta. Waxaad u fiican tahay yani jirkaaga, lafahaaga, rugagaaga, jilbahaaga, every side inaad lugaysaa waaba caafimaad already. Alright, dadka buurbuuran, dad waxaa jira buurbuuran oo had iyo jeer buurnida waa laba: miday cunto keentay, tusaalahaan cunto ka timi, iyo buurni ku timi waxa loo yaqaano hidde, heredity ah oo hidde ah. Ta hiddaha ugu khatarsan. Haddaba ta hiddaha waxaa mid kastaba waxaa lagula dagaalamaa wax loo yaqaano lugeynta. Waxba cunto iska yara, cuntada qaarkood kicinaya buurta ha iska dhe, laakiin cuntada caadi iska cun, se lugee, lugeynta badso. Walk, lugeynta waa very important. Okay, run waa marka kelmadda lugeynta ama walk waxa weeyaan saasa loo akriyaa. Walki lama dhahayo, laakiin waxaa loo odhanayaa walk. Maxaa loo dhahayaa walk? Walk waxaa loo dhahayaa af Ingiriisiga hadday israacaan marka koowaad LK, hadday ku dhamaato Ingiriisigu LK, esha waa la qaranaya. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah talk, tusaale ahaan waxaa ka mid ah fork. Marta Tusaale ahaan waxaa ka mid ah stalk. Marka dhammaantood eshaa la qaranaya. Qodob kale meesha yaalla, af Ingiriisiga hadday israacaan al ama a laba l, hadday israacaan, sida hore usoo baahinay YouTube-keena, waxaa loo akhriyayaa all. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah sida tusaale ahaan tall oo kale, ya tall. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah fall. Maarta marka af Ingiriisiga lk esha waa la qariyaa. Af Ingiriisiga al ama a laba l oo baa loo akhriyaa, sida tall ama fall oo kale. Run waa orodka, inaad carto basaq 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 basaq, walo meelaha maarata tiiraha inaad dalcadaha carto way fiican tahay, ya run ama running orodka. Jumping waa boodbood. Qofka welitaa ma karayo, laakiin dee markuu dalaabu waxaweyaan sidii inuu kubad ciyaarayo uu mogti iska ciyaari karaa, tusaale ahaan kubad oo kale, ama yani wuu iska boodbood karaa. Mararka qaar waad iska boodboodaysaa, adaa maca iska boodboodaya, understand? Mararka qaar jimicsi waa jimicsi, yani inaad iska boodboodo intaasoo qura. Tusaale ahaan imka inaad intaas samayso, imka inaad intaas samayso, taasaa ah jumping ama boodbood. Yani waa jimicsi jirku helayo. Okay, waaya ood saa tiraa, ood saa tiraa, ood saa tiraa. Laakiin dee meelaha qaar ka dhigin, meelahan maaragtay, tusaale ahaan meelahan maaragtay meel bannaan oo cidlaa, haddaad saa tirtiraa imika, ood saa tirtiraa, ood saa tirtiraa, waxaa la odhanayaa Ilaahay abuu soo hanuun, inaad sii daysa lagu moodaya. Okay, waayahay, laakiin waa jimicsi jireed u fiican yahay. Waayahay, dance waa jazz wey ama waxaa kaas nida ka gudba. Waayahay, dadkan dee hadda jeer fankii sugantiyo inaga dhaqankeena Soomaalida bahasha la dhaantada ayaa ugu ciyaar fiican oo waxaa bahasha iyada gacmo mawti gacmaha. Alright, skip waa xadhikabood, kaa waad ku jabsaa badaa gelin das tiraa xadhikabood sidaa saa u ciyaar, kaa isaa waad ku jabsaa mawti badaa gelin. Alright, bend kana macquula, qalloocin, inaad sidaa dhulku taabato, sidaa cagaar soo taabato. Alright, waayahay, yoga taasna dhaqankeena maaha, garamayno. Waa qofku inuu adilkiisa ciribta hoose soo taaban karayo, haddana dhinacaas taaban karayo, jimicsi noocaas. Alright, lifts weight, miisaan in wax la qaadqaado oo magarasaaye murqaha in wax la qaadqaado saal oo garbaha ama murqaha la dhiso oo magarasa qaabka noocaas in qaabka loo shaqeeyo. Alright, taana waad kari kartaa, you can do. Marka had iyo jeer imika qof waxaa laga kastaa ka cabanaya ama ku odhanaya, "Niyow, miisaankiiba tallaabada ku shubo." Haddaad qof dhalinyaro tahay, age waa laba nooc. Dhalinyaro marka tahay ood qof dhalinyaro da'diisu yarta tahay, waxa weeyaan waxa kaa mamnuuca askala banaaba in horta baruurtan inaad isku eegto inay kacdo baruurtaadu. Yani you must control your fats. Duxdaada ama baruurtaada ama xaydhaada waa inaad controlsha. Controlka ugu muhiimsan wax kale maaha, dee waa qaadan maysid, balaayo samayn maysid, dhakhtaraadi maysid. Waxaad samaynaysaa waad lugeynaysaa, just walk. Drink more water and walk. Drink more water and walk. Biyo fara badan cab oo cab oo cab, kadib lugee. Then you will find the result. Kadib waad helaysaa natiijada, understand? Waayo biyuhu baruurta way la dagaalamaan ama way burburiyaan fatska. Alright, xagga jirka. Ta labaad, lugayntan waxay keenaysaa in jirkaagu cuntadiina cuno oo cuntadii ka baxdo, excretion ama qashin ama magarasaaye soo daayo, dhidid soo tuuro, kadibna yacni jirkaaga uu hawo qaato ama neefsi qaato ama uu nafisada qaato. Saa la ajrigeed waxa weeyaan drinking more water, cabitaanka biyo fara badan, and walking is very important for your body health, for your body fitness. Waa qodob u fiican oo wanaagsan jirka. Had iminka waxaa arkaysa qof dhalinyaro ah oo weyneyn oo dhalinyaro ah haddana oo nin aad salahan oo calool leh, baasoo ka cararso, understand? Waa dangerous oo xaaladda. Waxaa arkaysaa inan dhalinyaro ah oo dumarka yarara tusaale ahaan oo haddana gebigeeda oo magaranaysa saa wada hadaabiso, aad moodo islaan jirta dee 50 years, understand? Waa khalad. All this abuurta Ilahay waxba ka sheegi mayno, laakiin you must control your body, control your body. Ya jirkaaga waanaad controlshaa, waanaad xakamaysaa, xakamee jirkaaga. Alright, qofka weyn qudhiisa miyaa la tuuray? Maya, dee adiga laftaadu intaa in lagu baan tahay. Tusaale ahaan midna samee cuntooyinka yaryar fast foodka badanaa inaad aad u dadasho kale, xalwad oo kale, cuntooyinka yacni dhandhanaanka lagu daray, cuntooyinka yaryar fast foodka loo cunay badanaa ee fudud aad isku dardasho dardasho dardasho, sonkorta iska boosato iska boosato, waxaa all this yacni ma wanaagsana. Iminka anigu tusaale ahaan shakhsiyan markaan ahay, bini aadam iga shaayaca badan waxaa sile waa yaryahay. Inaan afar koob shaah hal mar cabo waan kari karaa, I can do. Laakiin maxaan sameeyaa?
Iminka anoo kaa fadhiso lahaan baan shaah cabaya. Walow iminka saacadan aan kula hadlaa soomanayba, shaah baan cabaya. Shaah markaan cabo waxaa laga inaan saddex koob cabo, laakiin saddexdii koob kastaa soo liqa baan isdhaafiyo, soo ka tuuro saddex koob. Maxaan samaynayaa? Waxbaan sharaxaya, waxbaan akhriyaya, waxbaan sharaxaya. Sidaan u sharaxayo waan gaajoonayaaba already. That's all. Anoo sharaxaad ku jiraa baan gaajoonayaaba. That's why yani wixiiba waan isticmaala, soo maa? Alright, waxa weeye waan gubaytay, waxaan ku sameeyey burning. Okay, waan gubay wixiiba. Saa laajigeed mushkiladu waxa weeyaan, waxaad ka soo baxday gurigaaga, waxaad soo kaxaysatay baabuur baad iska soo faantacuurisay, waxaad tagtay goob halkan. Eg, firstly waxaad joogtaa gurigaaga, cabitaan sonkor yani wax walba leh baad. Okay, suppose markaad guriga joogto waxaad cabtay ood liqday ood cuntay waxa loo yaqaano cabitaano macaan. Haddana maxaad samaysay? Waad soo baxday, waad soo labisatay, waxaad soo kaxaysatay baabuurka soo faantacuurisay, gaadhigaaga soo kaxaysatay, yani goobta shaqada aaday ama suuqaad soo aaday. Haddana waxbaad ka liqliqday, aad iska liqliqday, gaarigoo dhex bakaarsatay. Haddana waad iska sii faantacuurisay, ood kaxaysatay, aandirsan gurigii aad ka fadhiisatay. Aha, waxaad shidatay marwaxadda shidatay ama mukeyfka qaboojada shidatay, understand? Hayay atasa. Kadibna maxaad ku diiday markaa? Kow, in bahashan halkaa ku tagto, in ma garanaysaa qanjo ku baxaa, in jirkaaga bolog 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 saa ku balayaaco, in adigoo yar aad u eegato 80 jir u eegato, 80 years old u eegato, all this, in aad macal iska yeelato, inaad fool xumaato, in dharkii ku deeqaba waayo, in sida odaygan kula hadlaya wax yaroo qalalsan aad noqon weydo, in after 3 years qofkii ku yaqaanay 3 sano kahor ku yaqaanay markuu ku arko kuraa atasa ilkahaagaasu baan kartaya, afkuumaan kartayba, inta kale ma garan maa hebel ba soo heblaayo. Adaa isugu wacan. Baabuurka iska jooji. Kow, haddaanad ku shaqaysanaynin, haddaanay meeshu shaqadu kaa fogeyn, haddaanad wax macnal ku qabsanaynin, haddaanu muhiim ahayn, adeer labadada kuna bas iska dhac. Anuma kula hadlaya baabuur iminka anigu shaksiyan shantii sano u dambeysay miyaa lahaa, lixdii sano u dambeysay gaadhi waan lay, baabuur waan lay. Tiraba waxaan kala bedelay saddex gaadha fayadaas. Hase yeeshee haddana weligii maraan wax kusoo qaadanaya mooyaane, ama maraan muuqaal duubaya mooyaane, ama maraan wax ku dhex duubaya mooyaane, ama maraan wax ku dhex qabsanaya mooyaane, ninka kaxaysa mihiba dhaan Ilaahay iga bari. Waa dadku yaqaanaano Macalin Haaruun, saldhiga Macalin Haaruun gaadhigu isaa ugu soo horjiraayo bartaa iska yeelaa baarkiis. Dadku waxay moodaan in gaadhigu xidhay maca yaa. Okay, marka just waxa weeyaan keep your body clean and tidy. Jirkaagu uu nadiif ahaado, nadaamsanaado, waxa weeyaan ku dadaal insha Allah. Halkaa haddaad nala soo gaadhay, qof waxa tahay noogu xidhan si ay nabi caadi ahayn. Haddaad intaaba nala soo gaadhayba, muuqaalka hee like noo sar, soo kale channelka Hibalo One to YouTube subscribe insha Allah. Kilan